Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waan islaam meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaaba khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waxaan u soo galay maanta cagabaruurtii yaraa ee dhanxiirka ahaa ee Daaroodka loo baqaar saaray oo Laascaanood yimi. Laascaanood halkaa dhigteen bay taallaa. Waxaan le ku leeyahay rabshad baad u timi Laascaanood. Rabshadna nin dhoof ku yimi wallaahi inaan waxba ka qaaday. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa baa hore loo yidhi. Haddaad istiri halkan ciidan keen, wax diyaarad lagu keenay, wallahi inaanay Laascaanood iyo Laascaanood adu balaayaad gelinaysaa. Ciidan waxoogaa yaroo diyaarad lagu keenay iyo dhowr qorina inaanay waxba ka samayn karin. Somaliland iyo Puntland baa usoo halkaa usoo udurdaan. Ujeeddo kalena maaha. Guurguurtaa soo diray. Wuxuu yihi gobolkii keliyaha, magaaladii keliyaha ee Daarood nagala socotay baa imika xagga Somaliland u carartay. Daarood kaasaa nagala socday. Somaliland bay kusii socotoo looga yaaciyey. Waxaan ka soo reebi kari maysa. Wallaahi inaad maqaarsaarka Daarood laguu maqaarsaaro, Daarood waa ku ogi. Kii ku soo diray baa kaa qustay, Axmed Madoobe. Ya kii ku soo diray baa kaa qustay. Somalilandna wallahi inaanay tii ahayn maanta. Ilaahay intullaahi ahayn. Intaan idiin sheegayaa. Puntland na waxba kama samayn kartaan. Ya Somaliland waxba kuma, Somaliland waxba kuma sortan. Dhowr diyaaradood oo dhowr ciidana keenay iyo dhowr qori keenay oo hawada ka keenay oo meel ay soo maraan aana jirin. Na wax ay ka samayn karaan ma leh. Somaliland iyo Puntlandba gogol nabada baa ka taalla. Qofka nabaddu deeqi weydo asagay u taalla. Hadday nabaddu idin deeqi weydo, yaa isaga idin taalla. Laascaanoodna haddaad rabshad gelisaan, u adeegsataan, wixii ka yimaada idinka mas-uuliyaddeed qaba. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa garaadada. Garaadada waxaa leeyahay Somaliland iyo Puntlandba labadaba gogol nabadeed baa ka taalla. Wadaceesh iyo walaaltinimo iyo garaad jaamaca baan dhegeysanaya lahaa, kuwaana waalaanahay, kuwana derisnimo iyo dhaqan baa naga dhexeeya. Waa runtiisa, yaan la soo dhaafin intaa. Garaad jaamacow, adiga iyo garaadada kalena waxaa idin leeyahay yaan laydin adeegsanin, yaan laydin adeegsanay. Halka idin dhigeen waa ogeydeen. Kuwii lahaa hil hartaanu nahay iyo guurguurta iyo cagabaruurka yara dhanxiirka ay ogaadeen ee Daaroodka loo maqaar saaray. Halka idin dhigteen waa ogeydeen, cidhibteediina waa haysaan maanta. Nabadda ilaaliya. Haddaa ilaalin weydaan oo laydinku adeegsado oo laydinku guuro, wax Soomaali weyn la yidhaaha ma jirtee. Haddii laydinku guuro, wallaahi wixii ka yimaadiye bilaahi tullaahi idinka idin fadhida. Maanta maalintii maaha, nabad wax dhaantaa ma jirto. Guur guurtay dhanxiirkan yare cagabaruurkan loo maqaar saaray Daaroodka ee la yidhi gobolkii magaaladii keliya ahayd ee Daarood nagala socotay baa xaggaa u gashay ee ka soo reeb, waxba idinkama soo reebi karo. Dhaqan baa jira meesha, meel iskaga xidhantahay ma jirto. Guurguurtana naf idinmahayo kuwii dad ugu xigay. Adhi Caddeeye wixii ka dhacay waa arkayseen. Adhi Caddeeye wixii ka dhacay waa arkayseen. Haltani Adhi Caddeeye maaha. Wallahi inaan ahaynay bilaahi tullaahi. Nabadda haddii aad diiddaan, wixii ka yimaada garbihiinay saarantay, idinka baa u qoolan. Waxaana idinka digayaa mar kale, Garaadadow, in laydin adeegsado oo nabadda aad ku joogtaan colaad laydin geliyo. Somaliland iyo Puntland midna xabad idinku soo ridi maayo. Haddii se aad ku ridaan, Puntland waa ku loo adeegsaday, wixii ka dhacayna waa adigu ogaayo sidaa loo qabqabtay, hubkii laga hadhay, dhaawacoodu batay cishooyinkii dhoweyto. Jubbalandna wixii ka dhacay waa ogeydeen. Ka dabka idin gelinayaa Xamar ma xukumo. Dhanxiirkan yaro ogaadeen, wallahi inaan xukumo dariiqyada marin. Cawaan baa ilaaliya, cawaan baa ilaaliya. Dhawaana Al-Shabaab baa qabsanaysa. Maraykankiina December ba ugu dambaysa wuxuu siiyo. Kambaalana waa ka ka soo cararay guurguurtay. Kambaalana waa ka ka soo cararay, runta loo soo sheegay. Waxaa maqmaqlayaa xagga Jabuuti wax keenayaan wax yaroo aad diyaarado ku keento Saylac iyo xagga Laascaanood aad keentaana, wallaahi inaanay shaqaynayn iyo bilaahi tullaah. Labadaba waa laydin diyaar. Dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay baa layidhi. Dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe mar raba colaad ninka abuuraa isagaa fadhiisanaysa. Yaan laydinku guurin Dhulbaantow, yaan laydinku guurin. Garaadadaana ka mas-uula haddii lagu guuro dhinxiirkan yar iyo guurguurta idinku guuraan oo jaararkiina idinku diraan, cid idinla dagaalamaysaa ma jirto, cid wax idinka doonaysaa ma jirto. Nabaddiina la doonaya, nabad baana taale. Gogol nabadeed baa labada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland ba idiin dhigeen. Haddii aad diiddaan, waxaa ka heshaan baa leedin, wallahi waxaa ka heshaan baa leedin iyo bilaahi tullah. Ya Puntland iyo Somaliland nabad baa dhex taalla, dhaqan baa ka dhexeeya, dad baa ka dhexeeya, dal baa ka dhexeeya. Waanay garteen labaduba, Ilaahay waa garansiiyey. Haddaa idinku garan weydaan, caanaheeda idinkaa maalaya wixii ka yimaada. Hal dhow balaabalaa iyo qaar lagu marmarsoodo la yidhahaa masaakiin xoololo joogtaa la dhacay oo la boobay aanu ku soo duulo beena oo lagu marmarsoodo. Habla adhi la joogaa la dilay, inama geel la joogaa la dilay oo lagu marmarsoodo. Sheekada soo dhaafa, isku soo duub. Haddaan talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynin, asay cidhiidhiga gasho col iyo qaagaadho qaceeb weeye geelow ninkii soo calacalaya baa layidhi. Haddii talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynin, asay cidhiidhiga gasho oo col iyo qaaq gaadho, ceeb weeye geelow ninkii soo calacalaya. Hadhowta wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda garaadadow idinkaan idinla hadlayaa, wallahi idinkaa ka mas-uula iyo bilaahi tullaahi. Haddii xabad xaggaa laga soo rido Laascaanood iyo jiiddaa oo laydinku guuro, uu dhanxiirkan yar iyo guurguurta idinku guuraan, dambarkeeda idinkaa dhammaaya. Maanta maalintii maaha baan idin idhi. Ninka nabad doonayo diidaa wuxuu ka helo asagaa og. Waa dardaaran. Waxaan idin leeyahay, kan yari waa la soo diray. Waxaa la yidhi magaaladii keliya ahayd ee Daarood nagaga hadhay baa Somaliland u gacan gelaysa. Runtaan isu sheegnay ee ka soo reeb oo tagoo waana ka awgeydeen 3 sannadood. Maxaa idin waa ku idin yimaadeen idin yidhaaheen magaalada waxaanu tahay midnimada. Wax midnimo la yidhaaha ma jirto, wax Soomaali la yidhaahana ma jirto. Annagu Somaliland baanu nahay, Puntlandna waa Puntland. Ya Jabuuti ha keeno kan inageela basalkan ha keeno hadduu midnimo doonaayo. NFD qowmiyadaha Etoobiya Kenya ka mid tahay, Jigjiga iyo eriyada ay xukuntaana qowmiyadaha Etoobiya faraha badan bay ka mid yihiin. Wax Soomaali sheegta ma jirto. Adkaysta. Horaan waxaan idin idhi, Al-Shabaab laanay waxaa Somaliland u daba socotaan meel baydin istaagi karin, waanay cadday, ismana xukumi kartaan, maskaxdaana ma lihidin, dowladna ma noqon kartaan. Awalba adigoo cawaana oo qaawan oo webiga Talyaanigu kaaga tallaabo waanu dadkaa dhignay. Annaku waxaan kuwii badda hoos guudkeeda kaga saxeexay naga Kama dhali kartid, mana iman kartid, diintaydana ma faran kartid, nagama guursan kartid. Maskaxda ayaa maskaxdii webiga laydinkaga tallaabayay isu iman maayaan. Markaan dadkaa dhigay abeesadii farta loo boodaa faraxa u booday baa layidhi. Waa maanta weliba isle haysaan. Waxaan arkaya gurguurtay oo hantaatacayo oo leh wax si kastaan isu hortaagi karno xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil inaanu sii socon baanu isku dayna. Maxaad ku samayn kartaa? Wallahi hadduu sida xagga dabeelka kagala mari karinayo, bilaahi tullaahi, ismana waxaad ka samayn kartaana ma jirto. Wax allaala waxaad ka samayn karto, xoog iyo xoolo iyo xeelad, wax allaala waxaad hayso soo daa, lagumana fadhiyaa. Ya bal soo daa waxaad hayso, diyaar baa lagu yahay. Ya diyaar baa lagu yahay. Adigoon meel laba haysano waktigii kaa dhammaaday inaad nacnaclaysaa. Ya hadal waxba tari waa. Haddaad waxayso iskeen, waa lagu diyaar. Meelaha ka nacnaclaynaya hantaatacaya baraacintaad baraacinayso xoog iyo xeeladba waanu isku horta. Maxaad isku hortaagi kartaa? Fitadaadaa warar marayaa, mid heeriyeysan oo macakabaaladii wataa ku maraya. Reer Lascaanoodna wax allaala waxay way ku ogyihiin, dukulkiina o dhan bay ogyihiin. Ya runtuna run bay iman doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.